Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Asxaab qaali ah.
Magacaygu waa Cabdulaahi Macali Xuseen.
Aniga magacayga Mari Cali Cabdi.
Marin Cali Cabdi Aadan ayaa lahaa magaceeda, sax?
Aada umahadsan.
Ama khalde?
May.
Okay.
Lambaro waa sax.
Ya boorsada la isiin. Okay.
Asxaabteena qaaliga eh.
Kusoo dhawaada channelkeena Quruxda Qoyska Tube. Fadlan haddii aad channelkanaga ku cusub tahay, Subscribe taabo, gambaleelka sii taabo, si aad u noqoto saaxiibkanaga dhow, isla markaasina helaa videoga ugu horeeya aan soo dhigno channelkeena Quruxda Qoyska Two.
maxaa sugayahe? Yes.
Niman aarsan heedhe he.
Warkoodiisa ku jira.
Warka hooyadii heedhe he, kama uusan soo bixin weligaa hamooga. Odaygu wuu heesanayaa laydhihin, ereyadu waa iska caadi, waa la iska samaystaa, wax problem ma lahan. Murse faradikab waa joogaan.
Kac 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 wuu yir.
Ukac jacaylka ukac. Waxaa ku keentaa la mogta heestaas mid ma aqaan inuu heesa u sameeye ba waxaa la yidhi, "Abwan, maxaa heestaas macnaha maxaa ku samaysaa?" Gabar wuxuu yidhi Biljimka, waddanka Biljimka u dhalatay, oo wuxuu yidhi kubadha dheer wadato wuxuu yidhi anoo muusigan laxanka meel aan ka keena garan la unbay agteeda soo marta ku yidhi.
Socodkaaga ku bilow.
Qac markay dhahday unbaa dhahu yidhi oo marsala waa hele, waa hele, ukac jacaylka ukac.
Maasha Allah, asxaab nagu qaaliya cawada.
Marka intaas waa iga kaftan, intaas waa iga kaftan. Fanaanka qaaliga Soomaaliyeedna hala soo dhaweeyo, hana la salaamo meel kasta uu joogo.
Ha soo dhaweeyo. Okay.
Taanada markaan usoo laabano, Maryan, horta maxaan beryahan u maqneen?
YouTube-ka waxaan beryahan ooga maqnay, anaa kaga jawaabayo.
Okay.
Videoyaal waxaa jira aan soo gelinay.
Haya.
Midka aan macnaha videogan hadda kan ka horreeyay iyo kan kaga sii horreeyay.
Aad iyo aad.
Labadaas video waxay dhaliyeen eeda fara badan oo ah waay dadkan saan ay u sameynayaan.
Maasha Allah. Okay.
Horta kii hore anaa baalaha laga rifay, ma fahantay?
Hay.
Kii ka horreeyey anaa eber laga siiyey, haddii tol ahaan lahayd, hadday asxaab ahaan lahayd, hadday maxay ahayd dhan walba ahaan lahaydba, laakiin maxa sababta Baalaha laga rifay, bembeeba barteera lihi jiray, hadda anaa baalaha laga rifay.
Baalaha laga tifay.
Laakiin sababta videogaas aan u sameynay aan macnaha rabnaa inaan hadda asxaabta u jaahil bixino, aana ka jaahil bixino ee ayagana fahmaan micnaha sababta loo sameeyey videogaas iyo olajeedkeena wuxuu ahaa. Asxaabay, si fiican ha loola socdo su-aasha. Marka Cabdullaahi, videogaas maxaan oola dan lahayn?
Hore u hormariyo, waxaan dhahay Englishku wuxuu yidhahdaa "Everything can be happen."
Yes.
Waa iska mahmaade jafkeyga waay. Dad badan oo English yaqaanaysan ii fahma oo macallin yaa la dhihaya, waa iska bahalkiyeysanaya, yaan qalad u fahma.
Okay, qalinka kugu saxeexay. Haye, everything can be, micnaha wax walba way dhici karaan. Okay, maxaa kamid ah waxa dhici kara, waxyaabaha dhici kara maxay?
Horta haddii bani aadam la yahay, bani aadam haddii la yahay, qofka bani aadamka qalad wuu geli karaya.
Sax.
Qofkan qaladka muxuu u galay lama dhihi karo, maxaa yeelay qalad hadduu galo, qaladkaaga dhacay macallin bay kuu yahay oo cashir baad ka qaadanaysaa. Laakiin annaga videogan oo prankiga ah waxyaalahan u sameynay waxaa ka mid ah wax walbaaba inay dhici karaan. Maxaa ka mid ah? Walaalo macaanoo ifur fag. Dhici karta.
Qoysas badan oo ku burbur way jiraan.
Qoysas badan oo ku burbura arrintaas baa jira.
Yes.
Sideeda bannaana Quruxda Qoyska Two channelka nagan waxaad oga barateen wax walbaaba oo base u ah qoys Soomaaliyeed inaad kala socotaan, ka barataan. Fanaaniin ma nihi, heese ma soo daano, qabiila ma cayno, program aanan jirin ma soo sheegno, dad waxba kama sheegno, laakiin systemka channelkanaga aan barnaamijkaas oo kale u soo gelino wuxuu yahay waa waxyaalaha macquulka ay tahay in ay dhacaan, dhicina kara, dhacayna.
Arrimaha.
Way dhacday arrintaa. Gabar iska kaftamayso, ninkii oo buuqsan oo daalan oo maskaxda ka daalan, shaqo ku daalan, albaabka intay ka hormaadoro, walaa inaa furtaan rabaa, iyadoo la kaftamayso oo yidhi masaasaa ileedahaa, iyo hore ka furay, waa iga furantay ku yidhi. Way dhacday arrintaa fudeedka.
Yes.
Soo waxaa garateen maaha. Waxaan marka arrintaas aan fariin ooga nahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, wax walbaaba oo la sameynayo oo channelka Quruxda Qoyska Two aad ka daawataan ma ahan wax aanan laga soo baaraan degin, ma aha.
Wala.
Wax kasta oo channelka Quruxda Qoyska Two aad ka daawataan waa wax laga soo baaraan degay, la rogrogay, la dharaandhareeyey, la tafaftiray, kadib wixii macquul ah ladinkaga soo daayay.
Yes.
Soo waxaa garateen maaha. So arrimahaas marka waa arrimo dhici kara. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa, Maryam, In macnaha aysan arrimahaasoo kale markay la kulmaan ay horta xaaladda dejiyaan, ay la fariistaan gabadha, ay yidhahdaan: "Walaali macaane, aabaan ku fura, ma xumee, maxaan kugu furaa, maxaan kugu si, maxay iga tabanaysaa, maxaa dhacay, waa soo daahday, intaa ka dhacday, saacaddaa imaan jirta ma imaanin.
Aa la weydiiyo dib waay loo dhaho.
Walaali, ma waxay igu dhacad ogtahay? Waxay igu dhacay miyaad ogtahay? Weliga maan soo daahi jiray? Waa maya. Ma waxay qabsaday ogtahay? Ma askar ay qabsatay?
May.
Ma tuuga ay qabsatay? Maan kufa, maa xanuunsaday? Ma oga. Hee, hadday warqadu la soo ordo, problem kale waa in waxaasoo dhan laga fiirsado.
Aad iyo aad.
Aad bay u fiican tahay. Marka adiga markii adiga Maryan ahaan, adiga markii aan sameynay kadib oo barnaamijka YouTube u galay kadib, dad fara badan iyo telefono fara badan ay kugu soo dhaceen kadib, masejo fara badan oo naloo soo diray asxaabteena u akhri doono, videogan ka xigana aan ugu soo bandhigi doono kadib, maskax ahaan anigu waan kaa maqanay shaqa markaan aado, maxaa is dhahdaa kaliya?
Sax. Horta waxaa is dhahayd videogaas inuu saameyn fara badan yeeshay.
Aad iyo aad.
Qof walbana si uu u fahmay, qof kasta qalbigiisa intuu la sheekaysto uu si u fahmay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka kala baroo barna inta badan xumaan ay u fahmeen oo aniga ay leeyihiin maxaa ugu talagashay, waay ninkaaga saas u yeelaysaa.
Aad iyo aad.
Ma aha ani ninkayga inaan xumeynayo.
Aad iyo aad.
Ninkayga ani waa jeclahay, mana dhihin ifur,
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
mana dhihin ifur, mana dhihi doono. Ilaahna
Dhaqdhaqaaqa wadnahayga waxaa laga fahmaya, waxaa laga maqlayaa xaggee, meel Ilaahay og yahay.
mana dhihin ifur, mana dhihi doono.
Haye.
Why? Because waa jeexaygii, waa nafteydii, waa ilmahayga aabahood, waa ninkayga aan jeclahay. Ma fahantay?
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Waxaa arrintaas u sameynaynana waxay ahayd qoysas badan oo Soomaaliyeed sida xaajiga uu sheego in macnaha easygaas ay ku burburaan.
Aad iyo aad.
Annagana waxaa ka soo horjeednaa in arrintaas oo kale ay dhacdo.
Sax.
Gabadha ani waxaan u sheegayaa maxay ahayd, markuu ninkeeda imaado way buuqsanaan kartaa, just wax way iska dhadhicin kartaa. Haddana videogaas wuxuu ahaa tusaale aan dhihi karaa. Markuu ninka imaado oo kale, ninkii oo buuqsan, haddii nimanka isma laha, isku dulqaadna ma aha.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Adiga hadda markaan ku dhahay waa dulqaadatay, waay bismillah, xaaladda deji, nimanka qaarkood naa maxaa naa waay aa isu waaleysaa camal ay dhihi karaan.
Ha mufaaji'e igu noqotay. Ha anima isku kaa waaleysaa fag.
Aniga haa maanaa soo kaa waaleysaa, naa wata warqadaada madaxa saaro. Halkaas maxaa ku burburaa? Niyad jab ugu imaanaysaa ciyaalkii, ciyaalkii halkaan niyad jab ugu imaanaysaa.
Naagaa kaa badanaa la leeyahay.
Maxay ahayd qoys dhan oo Soomaaliyeed oo dhisnaayo meel deganaaya maxay ahayd burburaaya oo maxay ahayd loo baahnaayo burburaayo.
Oo burburaayo. Aad iyo aad.
Marka waxaan ka soo horjeednaa annaga video haddaan sameynayna waa tusaale, prank-ka haddaan sameynayna iskama sameynayna, waa tusaale. Marka waxaa idin leeyahay ku tusaale qaata, tusaale micnaha way dhici kartaa.
Wax walbaa soo xalxala.
Sidee looga baxaa? Asaga hadda markay ku dhacday muxuu ooga baxay? Inuu aniga tuugtuugay, jilbaha i qabsaday, i baryay, maxaa macaanto, xaalad deji, reerka deji, buuqa deji. Markaas ani qalbigaygu wuu degay, asagana maxay ahayd reerkiisii ayuu xalisanaya. Inkastoo ani aan prank-ka uga dhigay, laakiin aysan run ii ahayn. Waxaa jirta marka gabdho reer reer ciyaar ciyaartaas lagu furay. Dadka Soomaaliyeed badanaa waxay noo soo qorayeen, waxay dhahayeen
Mid baa ii soo qoray, wuxuu yidhi mataqaanaa aan kaa dhex galay xabiibtii. Wuxuu yidhi wallaahi, wuxuu yidhi aniga adi isku mid minay kulahaa. Maxaa dhacan dhahay moogtahay kuye, haddiiba arrintaa igu dhici lahayd horaan ka siin lahaa, horta hal xaba waa kusii daan lahaa kulahaa, hal xaba ku dayn lahaa.
Subxaan Allah, wakaa saasoo kale u badan yihiin, saasoo kale u badan yihiin.
Furantay ba hal xaba haddii lagugu furay. Maca salaama.
Ma fiicno, wax fiican ma aha. Qoysaska Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay haddii ninka uusan ninkaaga dabeecadiisa waa taqaanaa. Ani gabdhaha waxay dhahayn ninkaaga ma macnaha dabeecadiisa maa noo sheegaysaa? Not inaan ninkaaga dabeecadiisa idiin sheegayo ee adiga ayaan ku fahansiinaya wax.
Aad iyo aad. Weliba ha aad laakiin mid kale, midda kale aan kusii dara waxaa waaye, gabdhaha Soomaaliyeed ha ogaadaan, aniga waxaan ahay nin odaya, maasha Allah, family buuxo, xaaskayga iyo reerkaygana waa ku qanacsanaa biidni illahi alkariim.
Walaasha ayaan wax fahansiinaya, walaalka ayaan wax fahansiinaya. Okay.
Ilahina subxaana wa tacaala ha isku kaaya barakeeyo.
Aamiin yaa rabbi.
Macnaha waxa weeyaan awlaadanadan Allah noo barakeeyo, awlaad khayr qabto wanaagsan Allah nooga dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Waxa weeye channelka marka uu ka sheekeynaya arrimaha qoyska, kolley tusaale qofkii channelka naga galo oo gudaha sii galo, about markaa gasho, about meesha ay ku qoran tahay waxaa kusoo baxaya detailska channelka iyo waxa macnaha waxa weeyaan uu ku saabsan yahay. Waxaan ka hadalnaa waa arrimaha qoyska, isku soo dhowaanshaha qalbiyada kala fogaaday, xaaska gabadha iyo wiilka isqaba markay iskhilaafaan, hadday isfahmi waayaan ilaa xad dad fara badan oo nala soo xiriiray baa jira, dad fara badan oo annaga darteen Ilaahay ka sokow Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku waafajiyey hadalkanaga baa jira, dad fara badan oo nagu soo hambaliyayaa jira, war anigii gabadha xaaska waa isfahmi lahayn, laakiin channelkiina markaan ku xirmay oo in fara badan aan la sheekaystay, talooyin fara badanna aan idin weydiiyey, talooyin fara badanna aad isiiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala familiga waa ugu najixiyey talooyinkiini, qoyskiina wuxuu ii noqday qoys wanaagsan oo dhisma, oo waxa weeye maalintaa idin bartay oon talada idin weydiiyey ood ila taliseen, Baa igu dambeysay aniga xaaskayga oo iska qabsanaa.
Oo isfahmi la aad iyo aad. Maasha Maasha Allah, mabruuq.
Gabar waxayba tiriba, teleefonkayga intuu iga kala jabay baa odaygaygu markuu imaado, "Quruxdii qoyska ma soo galeen?" "Ho ho," buu idhaha bay tiri.
Maasha
Soo waxaa garata maa? Gabar waxayna tiri, mar kasta oo idin daawanaayo, keliga idinma daawado, xaajigayga anigoo la joogo baan idin daawadaa bay tiri.
Xaajiga
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan waa waxyaalo ku saabsan arrimaha qoyska.
Videoga xaajiga waa la tagay.
Tanna waa qayb ka mid a arrimaha qoyska. Maxaa yeelay marka ay Maryan ay leedahay aniga warqadayda isii, ii qor, hadda warqadayda ii qor, markay ay leedahay, ma aha dee dad bannaan kala joogo, waa qoys, macnaha qoys baan nahay. Soo waxaa fahantimaa? Marka inay arrintan oo kale qoysaska Soomaaliyeed ay ku dhici karto, horeyna ugu soo dhacday, inaan macnaha ogeysiino ayaa anaga uga dan lahayn. Wax kaleeto xumaan oo kale ah ma jirto, fawaaxishiya arrimo kalena Allah baa subxaana wa tacaala ka magan galnay. Ilaah baana mahadda iskale naga koriyey wax walbaaba xumaataa. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimaha marka aan oola dan lahayn in qoysaska Soomaaliyeed rag iyo dumarba ay ku macnaha waxa weye tusaale ku xusuba qaataan, isla markaasina ay mar walbaaba ka digtoonaadaan waxyaalaha fudfudud ee sida fudud qoysku ugu kala tago. Waxaa ka mid ah ifur iyo waan ku furay. Waxaa ka mid ah gabadhii oo laga yaabaa inay iska kaftamayso in la yidhahdo, "Walaale macaane, waa igu buuqday, warqadaadaan ku siinaya."
Buuqaaga bataa la doonto waa iska
Buuqaagaa batee, warqadaadaan ku siinaya, iyo kuwo kaloo aada u tira badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. So marka Maryan, adiga dabcan gabdhana way kusoo waceen messageka marka laga reebo, anu dee gabdhaha marka Aad la tashanaysid, aniga kulama joogin.
Dad badan ay soo waceen.
Gabdhaha marka adi markii aad arrintaa kala hadashay oo arrinta ay ku weydiiyaan, kow markay arrinta ku weydiinayaan, ma naxdaa?
Bismillah, dad badan Lambarkeyga maya, waan ku farxaa.
Haye.
Because waxaan ugu farxaa, waxaan dhahaa marka la weydiiyo jawaab waxaan uga dhigaa tusaale idinta. Dad badan oo lambarkeyga haynin ayaa waxay galeen YouTube-ka, hore usii galeen, lambaradii soo heleen, way soo waceen. "Maxaa videogaas ka waday?" Dadka qaarkood commentiyaasha waxaa lagu soo qora, "Waa idiin xanaaqsanaya," siiba Maryana u xanaaqsanaya. Hanoo xanaaqina walaalahayga qaaliga ah, xanaaq ma jiro. Channelka micnihiisu waxay tahay, YouTube channelkeena micnihiisu waxay tahay, wuxuu u taagan yahay, uu ka shaqeeyaa waxay tahay qoysaska Soomaaliyeed, wax walba arrimaha qoysaska Soomaaliyeed.
Arrimahooda. Aad iyo aad.
Wax walba oo qoys Soomaaliyeed tusaale u noqon kara, hadday riwaayad ahaan lahayd, diyaar ayaa idinla nahay.
Hadday riwaayad tahay, xataa riwaayadda anagu aan jilayno waa riwaayad ka tarjumaysa arrimaha qoyska.
Bizabti looga turjumay.
Wax kale ma aha. Riwaayadda aan soo bandhigan laftirkeeda waa mid uun ka tarjumaysa qoyska.
Qoysaska. Okay, hadday prank ahaan lahaydna, ma ahan prank micnaha aan aniga kas inta sameeyey aan leeyahay ku samey ninkaaga, ee waxaan aan ka turjumayo gabdhaha Soomaaliyeed inaysan buuq iyo qeylada aysan ninkooda. Adigaa dabeecadaada taqaan, ninka dabeecadiisa adigaa taqaan.
Aad iyo aad.
Haddii aad ku ogtahay ninkaaga inuu nin dabeecad adag yahay, inaadan micnaha reerkaaga dhayl isaga dumin oo reerkaaga uu micnaha aad ku degdegin. Haddii micnaha ninkaaga uu yahay nin maxay ahayd, maasha Allah, Ilaaha ku barakeeyo, laakiin laba jeeraba as Cabdullaahin wuxuu ka hadlayay inaanan lagu degdegin furitaanka oo xaaskaaga loo jilcnaado, la baryo.
Ifur bay ku tiri, warqad bay ku keensatay gabadha, uma ula fariiso, "Walaalay, aban ku furay, maxaan kugu furaa?" Horta ka koobi hadalkeeda.
Ulajeedkeeda.
Ulajeedadeeda faham. Waxaa laga yaabaa horta dumarka laftirkooda xaalada marxaladaa jiro kalifi kara inay ninka tirahdo ifur.
Inay walactaha laga yaabo.
Inay walacdo oo kale, aragtidiisa oo kale aysan rabin, codkiisa oo kale inay maqasho aysan rabin. Waxyaalo fara badan baa keeni kara stress oo kale inuu ku furmo, in intuu maqan yahay oo kale arrimo qoys oo kale kusoo furmaan, familigeeda oo kale inay arrimo kala soo kulanto, ama adigu dhib un ay wax un la kulanto. Waxbaa marka keenayo gocashadan, waxbaa ka keenaya gabadha. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad tiraahdo, dabka waxaa lagu damiyaa biyo, bal horta musqusha gal, laba rakcadood sunna ah soo weyse qaado, laba rakcadood sunna ah tuko, bal aan wada hadalno. Haye, waan ku furayaa walaalay, waan ku furayaaye, intaan dharka kale iska bedelayo oo aan qabaysanayo ii dulqaad. Intuu musqusha ku jiro uu qubaysanayo ama dharka iska bedelayo ama laba ragcadood sunna ah tukanayo, baa waxaa laga yaabaa gabadhu inay sii deganaato. Ayadoo markaa degan uu yirahdo, "Walaalay, haye, bal soo fariiso, aan wada hadallo. Aban ku furay, maxaan kugu furaa?" Ma that's easy question. Hadhow marka waxaa fududaanayso gabadhu inay macnaha waxa weeyaan si sahlan in aysan ugu degdegin furiinka iyo wax lamid ah.
Inayna ku
So marka sidaas ha loo fahmo insha Allahu tacaala. Waxba inaan barnaamijka macnaha idinku sii dheeranana ma doonayno.
Qalad loo fahmin.
Qaladna ayaan loo fahmin. Arrimahaasu waa arrimo un tusaale u ahay inaan macnaha wax walba dhici karaan, bani aadamna wax leeyahay, wax walbana qofka bani aadamka ay ka suurtoobi karaan, si macnaha dhidibada ay ugu sii taagnaadaan qoysaska Soomaaliyeed umaan uga dan lahayn. Marka insha Allahu tacaala saas u fahma. Marka Marin, hay, maxaa ku dhiman?
Waxba iima dhimano, arrinta waa u dhameyno walaalaheen inaysan qalad u fahmin. Ani xaajigeygana aanan furin ka dalbanin, aanan jeclahay, aanan dhihi doonin fur insha Allah.
Waxaan rajeynayaa in videogaas uu noqon doono tusaale. Waxaan hadda idinkaga tegaynaa anigii xaajiyga
oo isku duuban. sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaas iyo Salaamu calaykum wabarakaatuhu.
waraxmatullaahi Fadlan haddii aad nala joogto, nala sii joog, share garee.
like saar Insha Allah.
Share gare oo like-na inoo saar. Wixii su-aalood qabtana qaybta commentiga inoogu soo qor. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe noo saar si aad u noqoto saaxiibka naga dhow, mar walbaabana u hela videoga naga ugu horeeya oo markaasi soo dhaca. Noqo saaxiibka naga dhow, nala sii joog, lana jaan qaad Quruxda Qoyska 2. Bye bye.
Bilaahi towfiiq.